Qasas iyo markuu shucara iyo baqara soo qaato, qune iyo idhaar iyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiira qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii.
Maasha Allah.
Inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhi iyo inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka Kariimka ah oo aanu isbuuc walba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho aanu ku weydiino su'aalo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, si ay dadku wax uga ogaadaan loona barto Qur-aanka Kariimka iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaanu ku bixinnaa su'aalahaas qofkii ka jawaaba abaalmarin su-aashiiba ah $10 ayaanu ku bixinnaa. Haddana waxaanu taagannahay isgoyska Taleex ee waddada Maka Almukarama ayaanu joognaa. Qur-aanka Kariimka adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa salawaatullahi calaa khayr khalqi Maxamed Mukhtaar yaan ku magac dheerahay. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay baaxadda weyn ee Soomaaliya ilaa inta bannaanka joogto oo walaalaha ah.
Baaxadda ma horta su-aashan ku weydiiya iga jawaabsa. Magacaaga?
Magacayga Mukhtaar, waxaan Mukhtaar ayaa la yidhahdaa.
Mukhtaar, Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka aad iyo aad waa ku dhaqmo, waa ku dhashtay, waana ku soo barbaaray.
Ma akhrida hadda?
Aad oo weyn.
Fadligiisa sooma taqaani?
Fadligiisa aad iyo aad.
Mukhtaar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Qur-aanka Kariimka ku saabsan. Su-aasha haddaad ka jawaabtid waxaan ku siinayaa abaalmarin $10 ayaad leedahay oo dollarka Maraykanka ah. Markaa su-aashaa ku weydiinaya sida tan bay ku oranaysaa: imise suuradood ayaa ka bilowma alif laamiim, magacyadoodana sheeg. Marka hore tiradaad sheegaysaa 10, 6.
Waa bisin.
Inta suuradood aliflaamiim soo ma taqaanin?
Aliflaamiin, haa.
Inta suuradood aliflaamiim ka bilowma tiradooda waa sheegaysaa. Waxaad kaloo ii sheegaysaa magacyadoodana ku daraysaa.
Horta horeeto micnaha magacyaashooda haddaan ku daro aliflaamiin, aniga qur-aanka waxaan ku gaara sabo jalaad arbaco, laakiinse waxaan aqaanaa innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, allaahumna ajiranii fil musiibati wa aqli iflii khayran. Nabadda Allah noo soo celiyo, maadiin iyo diiniinkana Allah naga dhiso.
Amiin. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Barnaamijka dambe ku guulaystaa. Soo dhawo barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka Kariimka.
Oo ku dhawaay walaal macaan.
Ayaa adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Axmed.
Ibraahimow, intii aad yarayd wax dugsiya ma soo dhigatay se qur-aan ma soo baratay?
Waa soo bartay, maasha Allah.
Qur-aanka markaasay isku tihiin hadda?
Xoogoo adiga isku fiicanna.
Maasha Allah. Ibraahim, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo Qur-aanka Kariimka ku saabsan. Waxaan ku su-aasha saan ku oranaysaa soo socota: waxaad sheegtaa waa imisa suuradood oo ka ayaa ka bilowma Qur-aanka ka mid ah xaamiim, magacyadoodana sheeg.
Wallaahi su-aashaas daa isku dayo yow ma haysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkan ku xiga.
Okay, sidoo kale walaal.
Daawadayaal, weli su-aalaha ayaan ku gala jirnaa. Insha Allahu haddana waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Kusoo dhawo walaale barnaamijka.
Waa ku dhawaa barnaamijka weydiinta su'aalaha.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Xasan Abdiraxmaan Maxamed, Injineer Kuus ku magac dheera.
Xasan Maxamed Cabdiraxmaan Injineer Kuus, annagoo kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale Qur-aanka see isku tihiin?
Waa isku fiicanahay aad iyo aad.
Markii aad yaraad ma dhamaysan?
Waa dhameeyey qur-aanka aad aad u weyn.
Fadligiisa ma akhridaa hadda? Se fadligiisa wax ma ka taqaana?
Waa akhriyaa qur-aanka kariimka, saakadana ugu dambeysay soo akhriya.
Aad iyo aad baa mahadsan. Su-aal baan rabaa walaal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas haddii aad ka jawaabtid abaalmarin $10 aad leedahay insha Allah. Haddii la yidhahdo inaad ku guulaysataan kuu rajaynaya. Su-aasha sida tan bay ku oranaysaa: imise suuradood ayaa ku bilaabma tasbiixda? Tasbiixda sida sabaxa, imise suuradood ayaa ku bilowma, magacyadoodana sheeg.
Waxmo waxaa ku bilowda shan.
Haye, magacyadooda?
Sabix isma rabbika alaclaa, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, iyo kuwo kale aan xasuusin lahaa.
Kuus, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kuma aadan guulaysan, laakiin insha Allah barnaamijka dambe ayaan rajaynayaa inaad ku guulaysataa hadaa la yidhaahdo. Kusoo dhawow walaala barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka Kariimka ah, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Ibraahim Nuur.
Cabdixakiinow, nin wadaadana waa tahay, sunnihii waa kaa muuqataa. Qur'aanka say isku tihiin?
Dheel, maasha Allah.
Haye, waa fadligiisa iyo waa taqaanaa soo ma aha uu leeyahay haddii Qur-aanka la aqriyo?
Haa, waan aqaanaa, maasha Allah, in igu filan.
Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo insha Allah. Su-aasha haddaa ka jawaabtid $10 baad leedahay oo abaalmarina. Inaad ka jawaabtidna insha Allah waa kuu rajaynayaa. Sidanay ku odhanaysaa su-aasha soo socota: imise suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid a ayaa ku bilowma xaamiim? Magacyadoodana sheeg.
Really, brother, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Minaa tiradaa kaa lunsan miya?
Haa, ma hayo.
Ugu bilaabaya.
Magacii waxaa waaye Liibaan Sheekh Nuur Abkow.
Cabdilaahiyow, Qur-aanka see isku tihiin marka hore?
Qur-aanka ilaa iyo Yaasiinaa kusoo dhaafay.
Waa soo dhigatay soomaha dugsi Qur-aan?
Haa.
Fadligu leeyahay sooma taqaani?
Yah.
Fadligu leeyahay waa taqaanaa soomaha?
Haa.
Cabdilaahi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddaad ka jawaabto $10 baad leedahay. Su-aashu sida tan bay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa imise suuradood oo Qur-aanka ku jira ayaa ka bilowma xaamiim, magacyadoodana sheeg.
Tanziil, tanziil nafsa, tanziil min Arraxmaan, insiqaaf, maa qalaq, kitaab dheer.
Tiradooda marka hore sheeg, tiradooda imise waay?
Tiro shan waa.
Shan waay. Haye.
Tanziil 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 nafs samaawa, tanziil, tanziil insiqaaf والكتاب تنزيل انسقاف ما في السماوات ما قلق. Intaas waa shan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah tiradii baad gaftay marka hore, marka inaad ka dambe ku guulaysataan rajaynayna. Maalin isbuuc kasta sidaan aan u qabana inaad ka dambe kasoo qayb gashan ku rajaynayna. Soo dhawow walaale, adoo magacaaga noogu bilaabaya marka hore.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdirashiid Ibraahim Xaaji.
Cabdirashiidow, su'aalo waxaan ku weydiinayaa ku saabsan Qur'aankeena Kariimka ah. Su'aalaha haddii aad ka jawaab, su-aasha haddaad ka jawaabtay abaalmarin $10 ayaad leedahay haddii aan la yidhaahdo. Marka Qur-aanka see isku tihin marka hore?
Qur-aanka waa isku fiicna, maasha Allah.
Markaad dugsi ma soo dhigatay markaad yaray?
Quraan waa soo marxaa.
Waa dhamaysay soo maaha? Insha Allah su-aasha sidanay ku odhanaysaa: imise suuradood oo ka bilowma daasiimiim ayaa Qur-aanka ku jira, magacyadoodana sheeg.
Imisa?
Imise suuradood oo ka bilaabma daasiimiim ayaa Qur-aanka ku jira, magacyadoodana sheeg.
Okay, daasiim waa daasiim mima. Okay, waxaan is leeyahay adiga waa su'aalo ayuu kas, laakiin waxaan shucara daasiim waa ku jirto, waxaa kaloo ku jira, waxaan is leeyahay shucara, suurat shucara, daasiim mim ho waa suurat shucara, iyo waxaa kaloo bis. Okay, suurat shucara. Wax kala dhima ma xasuusiniyo.
Wax kale ma xasuusatay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhoweysay runtii. Mid ka mid aad sheegtay.
Suuratu shucara.
Tiradan marka hore kaa rabna inaad sheegtid waa shan, waa afar, waa lix, waa laba, waa afar. Tiradan marka hore sheegaysaa, magacyadoodana waad noo sheegaysaa.
Okay, kuwa horta waa suuratu shucara way. Laba waxaa waaye daasiim ho. Okay, waxaa kaloo waa suuratul qasas. Wax kala dhimaaday labana ayaa su'aalaha keesaga dhigta.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta su'aalaha maanta lacagta. Daasiim miim, daasiim miim Qur-aanka laba ayaa ku jirta, shucaraas wiilkana sheegay iyo suuratu Qasas weeyaan. Insha Allah abaalmarinta ayaanu guddoonsiin doonaa Maxamuud haddii aan la yidhaahdo. EVC ahaan baan doorka hore waxaan u bixinaynay dollar, laakiin hadda EVC ahaan baan u tuuraynaa. Magacaaga noo sheeg, lambarkaaga. Daawadayaal, maxaa ninka dhalinyarada ila taagan magaciisa waa Maxamuud, waa Cabdirashiid baa la dhahaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee maanta ku guulaysta abaalmarinta weydiimaha, abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka Kariimka ah oo aan maanta ku qabanayna magaalada Muqdisho, gaar.
Gaar ahaan Kilomitir 4 iyo isgoyska Taleex. Qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta ayuu noqday abaalmarinta. Cabdirashiid, ku soo dhawow warbaahinta Walwaal Media. Dareenkaagu suu yahay maadaama aad noqotay qofkii ugu horreeyey ee ku guulaystay?
Bismillaah, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, sababtoo ah lama soo koobi karo. Su'aalo ayaa ka jawaabay.
Cabdirashiidow, lacagtii ma heshay aanu kuu dirnay?
Walaa, lacagta way soo gaartay.
Meeqaa ku soo gaadhay lacagta soo gaadhay?
Waxay soo gaartay $10 lacag ah oo lacag ah ay soo gaartaa.
Dareenkaaga iyo shucuurtaada ka warran, ummadda bulshada kale maxaa ku leedahay?
Wallaahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa, wallaahi lama soo koobi karo, sababtoo ah wax horumar macnaha haddaa wax bartid, macnaha wixii aad bartid aadhow waa ku dhafaysaa. Taas is leeyahay waxbarashada muhiim waa. Waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo.
Insha Allah barnaamijka ka dambeeya in aad waxaa weeye ku guulaysatid ayaanu rajaynayna aad ka soo qayb gashid. Isbuuc kasta waanu qabanaa. Wuxuu ka baxaa wakaaladda warbaahinta Walwaal Online la yidhahdo ayuu ka baxaa. Insha Allah halkaasaadna ka daawan doontaa isbuuca dambe. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka Kariimka ee aanu su'aalaha ku weydiinaynay shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaanu taagannahay Taray Biyaano, waddada Maka Almukarama ka tirsan ayaanu taagannahay. Insha Allahu shacabka halka ku nool iyo bulshadan ayaanu weydiin doonaa, mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Daawasho wacan. Wala ku soo dhawow barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur-aanka aanu su'aalo ku weydiino bulshada qaybaheeda kala duwan, su'aalo Qur-aanka ku saabsan, abaalmarin aanu ku bixino qofkii ka jawaaba. Adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Saalim Cabdulaahi Nuur, degan degmada Gaaraan, khaasatan laanto Faanoole.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qur-aanka marka hore see isku tihiin? Markaad yaraysa dugsi ma soo dhigan?
Aad iyo aad waa soo dhigta.
Waa taqaanaa soomaha fadliga haddii la akhriyo fadliga uu leeyahay waa ajarka laga helo?
Oo wanaagsan, maasha Allah, ajiro badana laga helaa oo la soo koobi karin.
Khaalid, su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtid $10 oo abaalmarin leedahay biidnillahi kariim. Inaad ku guulaysataan kuu rajaynaya. Su'aasha sida tan bay ku oranaysaa: imise suuradood oo Alle subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa ka bilaabma ayaa Qur'aanka ku jira, sida sabaxa iyo wixii lamida? Imise ayaa su'aalka ku jira? Tiradaa sheegaysaa marka hore, magacyadoodana waa sheegaysaa.
Imise tasbiix baa ku jirta maa dhahda?
Imise suuradood oo tasbiix ku bilowma Alle subxaanahu wa tacaala nasahidiisa ayaa Qur'aanka Kariimka ah ku jira? Magacyadoodana sheeg.
Haddii aan isku dayo, waxaa ku jirto toddobo.
Aye, waayahay, toddobaa ku jirta. Toddobada?
Toddobada cafan waa ka naqan karaa, soo maa?
Ikhtiyaarka adaa le, annagu khasbi mayno.
Okay, toddobada waxay ka bilaabanee Sabaxabir.
Sabaxabir oo uga jeedi?
Alxashir.
Xashar.
Suurat Alxashir.
Sax, Xashar.
Xashir. Marka sabaxle ma lagu daraa mase Yusubix waa lagu dari karaa?
Waa ku daraysaa Yusuf iyo sabaxa iyo wax oo dhan.
Okay, waa Alxashir iyo Alxadiid.
Xadiid.
Okay, Alquduus.
Alquduus.
Iyo Tagaabun.
Taqaabun.
Iyo Lima Taquuluun.
Lima Taquuluun oo ah?
Lima Taquuluun maxaa lagu dhahaa taas? Macnaha suuratu Lima Taquuluun bisa aan ka saabo aad uma soo fiirin.
Lima Taquuluun.
Oo sabax lillahi maa fi samaawaati wal ardi lima taquuluuna. Taasaa macnaha ka eegana.
Sax.
Iyo waxaa ku taree Sabcisma.
Sabcisma.
Aad weyn.
Maxaa kaloo kaa maqan? Midda kaa maqan.
Mid baa iga maqan. Maxaa haysaa? Toddoba waa ku yiri miya?
Waxaa ii sheegtay Xashar.
Xashar.
Iyo Xadiid. Iyo Quduus.
Quduus iyo Lima Taquuluun.
Iyo Lima Taquuluun.
Iyo Tagaabun.
Iyo Taqaabun iyo Iyo Acla Lacla baad igu tiri.
Sabcisma. Hayo, lix miya?
Lix baan ku hayaa.
Lix baa yeesaa miya?
Toddoba igu tiri, xasuuso.
Toddoba maan kuu yiri? Hadda mid toddobaad ma hayo, waa lixda waaye.
Waa lixdaa waaye.
Lixda waaye.
Ma ka fiirsatay?
Waa ka fiirsaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalidow. Horta waa soo dhoweysay, toddobaad ku sheegtay, laakiinse waxaad garan weyday midhkii toddobaad baad garan weyday. Toddoba ay ahaayeen, su-aasha hore sax ahayd. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeena abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo aanu isbuuc walba ku weydiino su'aalo Qur'aanka ku saabsan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan.
Kuwaasoo aanu ku bixinno abaalmarin ciddii ka jawaabta. Waa aniga oo ah Shaafici Shaacir, kaamaradu waa Cabdiraxiin Yare, Cabdiraxiin Turki. Su'aalaha aanu maanta dadka weydiinayna afar su'aalood ayay ahaayeen. Afartii su'aalood hal mid ayaa laga jawaaba, abaalmarin lagu qaatay. Waxayna ahaayeen su'aalaha jawaabahoodu: kow, waxa aad sheegtaa imise suuradood oo ka bilowma xaamiim ayaa ku jira Qur'aanka Kariimka ah. Toddoba ayay ahaayeen, waa Kaafir, Fusilat, Shuura, Sukhruf, Dukhaan, Aljaasiya iyo Alxaqaaf. Su-aasha jawaabteedu sidaas ayay ahayd. Cid ka jawaabtay ma aysan jirin, way garan waayeen dhammaan dadkii aanu weydiinay. Su-aasha kale waxay ahayd, waxaa sheegtaa imise suuradood oo ka bilowna alif laamim ayaa Qur-aanka Kariimka ku jira. Iyadu sidoo kale toddoba ayay ahayd, waa la garan waayey. Jawaabteeduna waxay ahayd Albaqara, Alcimraan, Cankabuut, Ruum, Luqmaan iyo Sajda. Lixdaasay ahaayeen, cafwan, lix, toddoba ma ahayn, lix ayay iyagu ahaayeen, lixdaas ayay ahaayeen. Su-aasha kale aanu dadka weydiinay waxay ahayd imise suuradood oo ka bilowma Alle subxaana wa tacala tasbiixdiisa ama nasanaadiisa ayaa Qur-aanka ku jira. Toddoba ayay ahaayeen. Mid ka mid a jawaabayaashii aanu dadkaanu su-aasha weydiinay ayaa soo dhoweeyey, lix buu sheegay, inta kale wuu mid buu garan waayey. Toddobada waxay kala ahaayeen Suuratu Isra oo kasoo bilaabato, iyo Xadiid, iyo Xashar, Saf, Jumuc, Suuratu Taqaabun, Allahu mustacaan, iyo waxay ahaayeen Alaclaba. Toddobadaasay ahaayeen, waa la garan waayey. Waxaa laga jawaabay su-aashii u dambaysay oo ahayd imsa suuradood oo ka bilowma Daasi Miim ayaa Qur-aanka Kariimka ku jirta, oo dadkii kamida mid ka mida dadka aanu weydiinaynay uu ka jawaabay, oo ahayd jawaabteedu ay ahayd labo suuradood weeye, waana Shucara iyo Qasas. Intaas ayaanu daawadayaal guud ahaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.